Taariikhda 30-ka sana ee hogaaminaysay 18 May xusaska waaweyn ee lagu qabta Somaliland. Dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa markii ugu horeysay habeenkii xalay si weyn looga dareemay xuska maalinta 26-ka Juun magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasoo xaflad aada u ballaadhan oo uu soo agaasimay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ay kulmisay badi siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, dhaqanka, culimaaudiinka, hay-adaha kala gedisan ee heer gobol iyo heer degmo ee guud ahaanba dowladda ku matala gobolka Awdal. Bulshada qaybeega kala duwan ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay xuska maalinta 26-ka Juun oo la sheegay inay tahay maalintii gumaystihii waddanka Ingiriiska ay ka xoroobeen Somaliland, oo iyadu ahayd dowladdii 12aad ee qaaradda Afrika aqoonsi ka hesha dunida caalamka.
Beryahan waynu ka dheregsanayn 26-ka Juun oo 60 jirsaday fahamsiiyaan faa'iidada ay noo leedahay 26-ka Juun iyo xornimada la qaatay iyo dhibaatooyinka loo soo maray.
Idhaahdo 18-ka Mey, 18-ka Mey ma jirteen haddaan 26-ka Juun jirin.
Ha noolaato munaasibaddu. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa shirkii lagu qabtay Jabuuti ee haddii la dhaahdo madaxweynaheennu ka khudbadaynayeen ee ku taageeray baan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay u qaadeen, maantana rag baa talinaya. Waxaan leeyahay meeshii alla meeshii loogu taliyaba waan ku taageeraynaa.
Waxaan rajaynayaa maanta maalin maaha aan xisaabtanno reer aan u xisaabtamo ama gobollo. Waxaan leenahay 26-ka Juun hambalyo. Waxaan leeyahay sanad guurada lixnaad hambalyo. Waxaan leeyahay cidda talada maanta hayse hogaaminaysa hambalyo. Waxaan rajaynayaa mudho ku ooli inuu ka soo baxo.
Awal looma ciyaari jirin, Hargeysunba cashayr lagu samayn jiray. Kol haddii gobollada la gaadhsiiyey, waa wax soo kordhay, waa wax soo kordhay. Waannu u ciyaaraynaa, waa ayaanteennii.
Somaliland ha noolaato, ha jirto, ictiraaf ha la helo.
Waxaan aad iyo aad hambalyo u dirayaa dhammaan Somaliland daroo dhan, ha midowdo.
Odayaasheen hore odayaal adag bay haayeen, saan bay kala soco saxeexdeen gaalkii ugu horreeyay soo galay waddanka.
Ayaan walaalaheenna koonfureed u hilownay oon shuruud la'aan ugu tegnay. Haddii waxaa shuruud la'aan baan kaga soo noqonnay.
Waxaan leeyahay beesha dhexe, war gobolkii dowladdan maanta dhisay ee cagaha u taagay, war qaybtiisii ha la siiyo.
Imaamnimadu waxay diidaysaa qabyaalad iyo kala goongooni iyo waxsaas. Dadku kolkuu salaada tukanayo istawuu baa la yidhaa nimo iyaan istawuu inagu leeyahay, halla sida ha ahaato.
Intaa kadibna wafdigii ka yimiday magaalada Hargeysa uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka waramay maalinta 26-ka Juun, wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland ee lasoo noqoshada 18-kii Mey iyo ilaalinta qarannimada Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Oo reer Awdal ay qayb libaaxle ka qaateen, ase aanay si fiican u sheegan oo aanay muujin oo aanay proud mararka qaarkood ku ahayn roolkii ay ka qaateen qarannimada Somaliland maanta halka ay taagan tahay. Every success aad samayso waa inaad sheegataa ood celebrate garaysaa ood gacanta taagtaa.
Somaliland inay si kastaba gobolkan Awdal, magaaladan Boorama oo keliya ayaa ninkii 91-kii joogay iyo maanta uu kala garan karaa farqiga u dhexeeya. Ciddii dood ka qabtaana aan diyaar u ahay inay igala doodo. Somaliland horumarkay 30-kaa sano samaysay, welibana aan odhan karo 80% shacabweynuhu ay sameeyeen, inaynaan samaynin 30-kii sannadood ee Maxamed Siyaad Barre aynu la midoowna Soomaaliya.
Haddaynu nahay, anigu waxaan ka soo jeedaa geeska kale ee Somaliland. Qodobka aan idin leeyahay hoosta ka xariiqa. Haddaad maqashaan Soomaaliya Somaliland rabta, haddaad ii dhegaysta, Soomaalidu cidda ay rabtaa waa beesha dhexe.
18 May hadday cidigaar u sheegato, reer Sool iyo reer Awdal iyo weliba qorshihii SNM jiidhay, dadkii shacabka ahaa ee beesha dhexe la heshiiyey, hoosta ka istaadhay, kuna dhawaaqay oo layidhi hadda ha lagu dhawaaqo. War inoo yarkaadsha, war bal aynu horta dowladdii waxbay naga dhexeeya. Laa baa layidhi. Waxii aynu inagu dabada ka riixaynay een 18 May 1991 dan u arkaynay, maantana dan buu inoo yahay.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Borame, xarun.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.